Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Smart Wealth Journey ood uga barateen soo gudbinta mawduucyada digital marketingka, humanitarianka, real estate-ka amaba psychology-ga oo lagu soo bandhigi doono audio books si podcast lagu dhageysto. Muuqaalkeena maanta waxa uu daaran yahay inaan uga hadalno ama aan kusoo gudbino digital marketingka. Haddii aad tahay qof xiiseynayo inuu wax ka ogaado xaqiiqda digital marketingka amaba xaqiiqada digital marketingka, sidaad kusoo aragtayba thumbnailka muuqaalkan, kani waa kaagii, wax badan ka ogow. Waxaana jirto conclusionkeena kugu soo gudbin doono wax ku anfacayo adiga. Mawduucan waxaan rabaa inaan uga hadlo waa maxay digital marketing, noocyada digital marketingka, aniga maxaan ku takhasusay kuu soo jeedinaya barnaamijkan, ujeedada digital marketing se waa maxay, waa maxay farqiga u dhexeeyo specialist iyo expert, halkeese laga baran karaa digital marketingka, iyo conclusionka amaba gabagabada aan kugu soo gudbin doono wax ka kheyr badan kana faa'iido badan intaasaan kuu sheegay. Waa maxay digital marketing? Haddii aan hore u galno, suuqgeynta digitalka ah amaba digital marketing oo loo garan og yahay online marketing waa hab ganacsiyada loogu xayeysiiyo calaamadahooda, brandiska, badeecooyinkooda iyo adeegyada ay hayaan, iyada oo loo marinayo kanaalo digital ah sida bogagga internetka, website-yada ah ama baraha bulshada, social mediaha, emailska iyo matoorada ama search engineska loo yaqaano ee wax laga baaro sida Google-ka, Bing, Yahoo, Microsoft like that. Marka la barbar dhigo suuqgeyntii hore, traditional marketing, suuqgeyntan digitalka ah waxay fursad u siisay dadka laba geesood oo u dhexeeyaan ganacsatada iyo macaamiisha. Aniguna waxaan ku dari lahaa mid saddexaad, sababtoo ah haddii uu jiro ganacsi misna uu jiro macaamiil, waxaa loo baahan yahay digital marketing ama specialist, maxaa yeelay wuxuu isku xirayaa ganacsigan, wuxuu ku xirayaa macaamiisha. Marka lagama maarmo digital marketing expert ama social media ama maxaa la lahaa digital marketing specialist ama digital marketing expert. It is what it is. Okay. Taasoo suurtagal ka dhigaysa isdhexgal toos ah iyo falcelin degdeg ah, feedback. Tanina waxay ka dhigaysaa suuqgeynta digitalka ah mid wax ku ool ah oo si firfircooni ah u shaqeyso marka loo eegayo hababkii horeeto. Okay. Waxa fiican digital marketing timeka, costiga, everything it is what it is. Qofkii fahmay unbaa fahmay, kaan fahminna wuu fahmi doonaahe. Noocyada digital marketingka waa maxay? Inkastoo noocyada digital marketingka lagu kala aragtiyo duwan yahay, haddii hadda tan Google ku qorto types of digital marketing, so qof walba oo wax ku sheegaayo, laakiin waa wax un is hoostagayo, focuskoodana uu yahay hal meel ama kuwo waaweyn ay jiraan. Kuwo kale kasoo hoos bixi karo, waa aragtiyo isbiirsaday oo qofba qof soo ikhtiraacan fahantay. Marka ha ku wareerin, noocyada ugu caansan aan kuu sheegi doonaa maanta, 10 xabo kuu sheegi doonaa. Web design ama development ayaa ugu caansan ama ugu horeeyo. Qofka waa inuu yaqaanaa web design ama development. Haddii uusan aqoonin, ma la dhihi karaa qofkan waa digital marketing? Yes, waa la dhihi karaa qofkan waa digital marketing haddii uusan aqoonin web design oo qayb kamid uu yaqaano digital marketingka. Okay, waa website in la sameeyo productska lagu xayeysiiyo. Haddii ahaa lahayd dabcan real estate oo kale, guriga ka dalbanaysaa, hotelka visa ka jaranaysaa, maxaa la lahaa tigida ka jaranaysaa, diyaaradda like that, click one click. Meesha waxaa ka dalbanaysaa adiga dheelaha hilibka yariiska ka dalbanaya, xaafadaada lagu keenaa, fahamtay? Dharkaaga intaa ka dalbanay website like that. So search engine optimization waa mid aan jeclahay ama specialist ku ahay. SEO ayaa loo yaqaanaa. Waa kobcinta muuqaalka website-ka la sameeyey amaba barihii bulshada oo yacni la geeyo search engines ama raadinta sida Google-ka oo kaleeto in laga soo muuqdo iyo meelaha search engine-ada ah, si ay dadku u raadiyaan adeegyadaada ay si sahal ah ugu helayaan. Hadda kabaa raba inaa iibsado dhag, waa raadiyo dhag website-ka ama dhag ugu horeeyo, bogga koowaad ii soo baxo ama bogga labaad ilaa 10-ka ugu horeeyo ayaa badanaa wax laga iibsadaa. Marka qof search engine ku takhasusanayo wuxuu kaa caawinaya businesskaaga inuu gaarsiiyo top 10-ka ka dhigo, fahanta? Marka keywordskaas la raadiyo. Qodobka saddexaad waa content marketing ama content creation, copyright, laakiin way ka duwan tahay maleyna taas. Content marketingka waa adi qofkan nuxurka meesha lagu hadli lahaa waa in la siiyo. So haddii businesskan content marketing uusan lahayn, badeecadiisa ma iibgeyn karo, macaamiishana kama dhaadhacsiin karo. Waa qofka nuxurka ama hadallada sharaxda leh, gabagabayga quruxda badan, macaamilka jeebkiisa u dhaadhacaya, yani si qurux badan usoo maraa, ereyo qurux badan uu kugu sheegaa, ma fahamtay? So productigan oo posti la dhigayo ereyo u qalmo uu sameynaa. Qof search engine-kana kama maarmo content marketing inuu yahay ama content creation inuu yahay, si keywords fiican oo soo jiidasho leh ama nuxur fiican oo productkaas ka turjumayo uu u sameeyo. Macaamiisha wax iibsanayaan ayagana waxay ka caawinaysaa, yani oo faa'iido ay u tahay inay fahmaan productkan isticmaalkiisa, hadhowda isticmaal xumo aysan khalad ku dhicin, error, yani waxaa sida loo isticmaalaa uu yaqaano. Inkastoo hadda businessyada lagu soo daro Main menu warqadaas oo sharxayso, laakiin dad aqoonina jiraan, like our country Soomaaliya oo kaleeto, main menuga badanaa ma akhriyaan. Kuwa xitaa Soomaali ku qorna jiraan shirkadaha hadda soo saareen jikada, like shirkada badan main menuga ma la akhriyaa, fahante? Marka businesskan digital marketing hadduu haysto, wuxuu ka caawinaa macaamiisha siday u isticmaali lahayn adeegaas ama productigaas. Waa qofka abuura nuxurada qiimaha leh sida qoraalada, muuqaalada, blogiska ah iyo ebookiska si loogu soo jiito loogana dhaadhiciyo macaamiisha. Okay, graphic design ku xiga ama Canva. So ani Canva ayaa isticmaalaa badanaa, saasa Canva usoo qaatay. Photoshop way jiraan dad isticmaalaa. So maanta hadii la dhaho aniga $10,000 qaado bille, kadibna graphic designer aa tahay, okay, nagu shaqeey, xirfadaas oo aqaana maho. Photoshop laakiin waa ina taqaana. Okay, ma baranayi, mana ku shaqeynayi, mana u baahni, sababtoo aniga isxisaab intaa la isxisaabinaa lama fahanti. Waqtigii waa xisaabsanayaa, wuu ii xisaabsan yahay. Marka haddii maanta qof yaqaana toolkan Canva ama qof yaqaana Photoshop loo diro hal project, waxaa soo hormaraya qofka Canva yaqaana, sababtoo ah waa edit keliya, wax waqti kaaga baahan ma jiro. Hal saac, 3 hours project dhan ku dhamayn kartaa, fahanti? So waa sida u barato, laakiin Canvahan days ay qaadanaya, halkan Photoshop kale days ay qaadanaya, halka Canvaha ay qaadato hours. Okay, marka saasa Canvaha u jeclahay, mana doonayo nolosheyda inaan barto Photoshop. Waa isku dayay laakiin i haleelsiinin, because computerkeyga wuxuu ahaa almost adiga four RAM, yes, haddana wuu yahay isina haystaa. So four RAM ma lagu baran karo marka Photoshop? Waa lagu baran karaa, yes, laakiin jam kaa dhigaa, culeys. Aniga culeys waa necba, wixii waxaa waaye speed, quality, fahantay? Yeah, so halkaasa ka fikiraa. Okay, markaas adiga social media marketing waaye qodobka shanaad ama SMM, waana suuqgeynta aaladda alaabta ama adeegyada adiga oo yani adeegsanaya baraha bulshada sida Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn. Facebook aana ugu caansan Meta Business, okay, oo Instagram hoos imaanaya xitaa. So business xitaa WhatsApp laga helaa, WhatsApp Business. So email marketing waaye qodobka lixaad, diiradda fariimaha lagu saarayo yani si loola xiriiro macaamiisha looguna sheego warar cusub ama lagu dhiirigelinayo. Okay, so shirkadaha badanaa ma isticmaalaan email marketing, laakiin waa rajeynaya insha Allah decadekan soo socda inay aad. Okay, qodobkeena toddobaad asina waxaa loo yaqaanaa pay per click advertising ama PPC. Noocan toddobaad ee xayeysiinta ah waa xayeysiin yacni lacag ah oo lagu bixinayo lacag. Marka qof gujiya xayeysiintaasna yacni lacag adiga lagu siinayo, sida Google Ads ama Facebook Ads oo kaleeto. So affiliate marketing ayaa waan hadda mid aan jeclahay isna aa aqaano, isna sii kordhinayo. Qof kaleeta ayaa yani alaabtiisa wuxuu ku xayeysiinayaa alaabtaada, adiguna waxaa siinaysaa boqoley commission ah marka uu iib keeno. Okay, so qodob sagaalaad ayaa jira isagana, influencer marketing. So waa inaad la shaqaysatid dadka caanka ah oo baraha bulshada si u xayeysiistaan yani alaabtaada ama adeegyadaada, yani si kugu xayeysiiyaan. Waa dadka caanka ah uga faa'iidaysanaysaa. Digital marketing ay maanta kamid tahay. Okay, so mobile marketing baa jiro asina, qodobka tobanaad ah. So suuqgeyntaas yani waxaa lagu wajahaa ayada in la isticmaalayaasha moobilada iyadoo loo marayo SMS ama app notifications ama app mobile friendly ads. So waxaa ugu caansan shirkadaheena tana isticmaalo social media deetaan la isticmaalaya Facebook Meta Business, search engine baa rajeynaya kuwa kaloo la keeni doono shirkadaha isticmaali doonaan. Maalin kasta waxaa noo soo dhacda bashqad nooga imaata shirkadeena caanka ah iyo Hormuud, something like that, kuwa lamidka ah. So meesha joogtay ku xiran tahay, taasaa noogu caansan koonfurta. Okay, so markaas ay kusoo dhacdo maxaa moodaa? Lacag ay kusoo dhacda moodaa, waa fiirinaya message baa xayeysiin, waa iga tafaadhihi, waa tuure. Laakiin maalin u baahan tahay xayeysiintaas. So waxaa dhahaysaa adeegaas maalin isoo xayeysiinaya waa akhriyey, hadda adeegaas oo kale u baahan. So businessadana maxay ka caawinaya? Consistency, joogteyn inay isticmaalaan. Nooc kamid ah digital marketing. Haddaan halkaas uga baxno noocyada digital marketingka, aniga maxaan ku takhasusay maanta kuusoo jeedinaya lecturekan? Aniga waxaan ahay digital marketing specialist, not expert, ma gaarin, insha Allah waan rajeynaya horumarinaya, fahante? So sanadyada iyo waxaasna kulley tiro saxa ma jirto, laakiin approximately ayaa jirto tiro oo la sheego, tiraas ayaan kula wadaagi doonaa. So aniga waxaa bartay digital marketing, waxaan kusii takhasusay. Qof markuu digital marketing yahay waa inuu takhasus gooni sii doorto. Haddii uu dhammaantooda wada yaqaanana, dee qofkaas waa expert, 10 years, 20 years oo ku jira fieldigaas, fahante? Marka waxaa ahay SEO, search engine optimization, web design and development, content marketing and content creation, maadaama deer muuqaalkan uu kusoo gudbinayo ay tahay content inaad diyaariyo like that. So okay, afartas magaysa affiliate marketing shan iyo graphic design lix maho, shan waa. So intaas adiga isku aqaana digital marketingka. Waa maxay marka ujeedada digital marketing laga leeyahay? Waa in la kordhiyo aragtida ama visibility, waa in la helo macaamiil cusub, waa in la dhiso sumcadda, brand awareness, waa in dadka yani loo kordhiyo iibka saleka businesskaas. So waa in si joogta ah loola xiriira macaamiishaas. Okay, so intaasay kusoo aruureysaa ujeedada digital marketingka ayna kamid tahay. Okay, waa maxay marka farqiga u dhexeeyo specialist iyo expert? Wuxuu ku salaysan yahay horta farqiga u dhexeeyo heerka aqoonta, khibradda iyo takhasuska qofka, laakiin mararka qaar ereyadan yani si isku dhow ayaa loo isticmaala.
Hadda aan si cad u kala saarno. Specialist, takhasus leh. Qofkan waa takhasus, okay? Waa qof si gaar ah ugu takhasusay hal meel ama qayb ka mid ah shaqo, cilmi ama xirfad. Waxa uu leeyahay aqoon iyo khibrad fiican oo ku saabsan arrin gaar. Waxaa laga yaabaa inuusan weli gaarin heerka ugu sarreeya ee aqoonta ama waayo aragnimada ee qaybtaasi uu ku jiro takhasuskaas. Qofkaas specialist la dhihi karaa. Like me, digital marketing specialist ahay. Tusaale waxaa ku filan marketing specialist, qof si gaar ah ugu shaqeeya suuqgeynta marketingka, laakiin weli wuxuu baranayaa xirfadii uu korinaya, okay? So expert waxaa la lahaa ama khabiir. Qofkan waxaa la lahaa khabiir weeye. Maxaas uu ku yahay markii la hayo? Waa qof khibrad dheer leh oo aad ugu xeel dheer, yacni shaqo ama cilmi gaar ah. Waxa uu leeyahay aqoon sare, waayo aragnimo sanado badan ah, waxaana lagu aaminay in uu xal u heli karo dhibaatooyinka adag. Badanaa dadka loo yaqaano expert waa kuwa la tashto dadkay wax u soo jeedinayaan, lecture markay soo jeedinayaan, dadkaas bay wax ka shaxshaxaadayaan, okay? Waxna waxay sii baraan dadkaas sii baraan. Tusaale, SEO expert, khabiir ku takhasusay kobcinta muuqaalada bogagga ee matoorada raadinta, search engine. Qofkaasi waa khabiir, mafahamtay? Marka waxaa isweydiin kartaa imise sano bay kala yihiin ama sidee lagu kala ogaan karaa qofkan specialist inuu yahay, expert inuu yahay? Okay, I'm not HR, but this is my psychology iyo waxaa loo badan yahay. So ma jiro tiro sax ah oo horta rasmi ah oo lagu kalsoonaan amaba lagu kala saari karo, laakiin sida guud qofkan waa specialist marka la dhaho, almost 2 ilaa 5 sano celcelis waa inuu fieldigaas ku jiraa, like two plus over aa ku jiraa, specialist yahay. Weli expert ma gaarin, insha Allah waa rajeynaa, laakiin continuous waa wixii waa wadaa. Expert baa jiro, waa qof 5 sano ilaa iyo ka badan ku jiro, expert aa dhihi kartaa qofkaas. Almost hadduu 6 sano ku jiro, 5 sano ku jiro, qofkaas waa expert. Uga dambeyn 7 ilaa 10 sano expert iyo wixii kasii koreeya, okay? So okay, laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado qof hadduu 3 sano khibrad leh uu noqon karo specialist wanaagsan. Qof leh 10 sanana oo khibrad ah oo wax badan dadka baray, guulo badan dhaliyay, dadka kale wax sii baray, wuxuu noqon karaa qofkaas expert, okay? Waa trainer, coach. TEDx xitaa loo waca qofkaas ya haweenka waaya TEDx lagaaga wac haddii rabtid expert ku noqo, specialist soo mar, expert noqo. 10 sano markay kuu xirmato, TEDx masraxa lagaa waca, imow. Okay, gabagabada, qofka TEDx aqooni waa barnaamij oo teknolojiyadda ama businesska ama abuurada loogu yeero masraxyada, fahanteen, dadka innovationska abuurada ah. Gabagabada, specialist, expert, farqi u dhexeeya. Specialist waa qof si gaar ah ugu takhasusay meel, khibrad leh, laakiin aan weli gaarin heerka ugu sarreeya. Laakiin expert markii la hayo, khabiir sare leh, aqoon qoto dheer leh iyo waayo aragnimo dheer leh. Haddii aad rabto marka, tusaale ahaan, halkee baa laga baran karaa xirfadaha, yacni kuwa lamid ah? So need skill inaad barato, education qalalan meel malala skill u baahan, soo maaha? Halkaan haddaa muuqaalka soo gaartay, sirtaan baa haystaa. Waxaa jiro meelo laga baran karo, okay, hadday Soomaali tahay iyo hadday caalami tahaba, okay? Soomaali markay tahay waxaa laga baran karaa dabcan Samakis, madasha la hayo waa raadin kartaa erase or erase maanta. So meelo kale oo laga baran karo haddaan kula wadaago: Hurbad, Sheer Xirfad iyo Laambad, Afooji. Waxaa kale oo ka baran kartaa dabcan Cabdicasiis Amjad, okay, iyo kuwo kaloo badan dabcan. Intaani maahan waxaa aniga yacni xayeysiinaya ama lacag ku qaadanayo, laakiin waa wixii aniga kuu soo sheegay. Tus oo taabsi baa lahaa cilmiga, fahantay? Isxaaq intaqaanaa waxaa ka maqlaano ustaad Hurbad, maamulaha ee dhaka weyn oo igu yeero dhahe. So life bay kala leeyihiin team Hurbad daa taqaanid waa kasoo xaadi kartaa. So wuxuu dhahno cilmiga itus oo taabsiyaa lahaa Ustaad Cabdirasaaq xitaa asina uu dhahaa khayr badan Allah siiyo labadooda iyo maamulka dhammaan Hurbad. So waxay dhahaan cilmiga itus oo taabsiyaa lahaa, fahantay? Cilmi theory ah meel ma lagu gaarayo. Marka sidaas baan idin leeyahay anigana, cilmiga tus oo taabsii waaye. Meeshaa Soomaali ugu fiican oo ah 4.5 siiyey, 4.5 qabyaalada maaya, five star aa la siiyey rate, ma fahantay? 4.5 aa siiyey. So pointiga kale waxaa uga reebtay waxaa waaye cilmiga lacag waaye. Marka cilmi free ah ma jiro. Haddaa cilmi rabto free ah, international ka baran kartaa: Coursera, Udemy, Udacity, Skillshare iyo kuwo kale oo badan, ma fahantay? So cilmiga free waa la helayaa, laakiin shahaado caddaynaysa inaad cilmigan barataa lagaga baahan yahay. Portfolio xitaa way ku noqon kartaa shahaadadaada. Erase what erase adiga internetkaaga. Gabagabada muuqaalkan aan kuugu sheego wax ka faa'iido badan intaas aan soo sheegnay, okay? Haddaa intaas soo gaartay, waxaad leedahay dulqaad. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaa quruxda badan ee siisay. Waxa la siiyey waxa ugu wanaagsan waa waqtiga, ma fahantay? Almuslim akhul muslim. Marka horta wanaaji xiriirka kaala dhexeeyo adiga iyo Allah, wanaaji iyo rasuulkiisa sal alay wasalam, rasuulkeena sal alay wasalam, wanaaji xiriirka kaala dhexeeyo. Waxaad wanaajisaa adiga iyo waalidkaaga xiriirka kaala dhexeeyo. Waxaa wanaajisaa adiga iyo walaalahaaga xiriirka kaala dhexeeyo, adiga iyo qaraabadaada.
Adiga iyo dadka wax isla barataan kaa khibrad badan yihiin, waa ka khibrad badan tahay. Communication samee. Dadkaa shaqa wadaagga communication samee, wanaaji xiriirkaaga. So jooji xilka iyo naceebka. WHO baa waxay dhahdaa qofka waxay ku qeexday caafimaadka hay'adaas loo wakiishay, Ilaah baa caafimaad haya, laakiin dhibaatada caafimaadka waxay dhahday qofka waa inuu caafimaad qabaa jir ahaan, jiisina waxaas ahayn maskaxiyan, bulshada la dhaqan karo inuu yahay, mafahamtay? Iyo caafimaad kaleeto qayb saddexaad, maskaxiyan iyo physical iyo mental. Mental waa maskax noqonaysa. So adi saddexdaas isku soo sheegtay, saddexda way iga badneen. So saas waa marka hadda communicationka haa la dhaqanka bulshada waa warka bulshada communicationkaas oo kuu sheegaya haddii adiga xiriirka Allah aad wanaajiso, hantiyaa haysataa. Xiriirka qoyskaaga haddii aad wanaajiso, waxaa haysataa ayadana farxad. Khibrad hadaa u baahan tahana iyo Rasuulka sal ly slam sunnadiisa yaa raaci kartaa oo kitaabada akhrisan kartaa oo mar walbana waxaa kugu dhiirigelina. Hadda dadkan waxaa aragtaa adiga YouTubeyada waxa kuusoo gudbinayo, dadkaas waa dad yaraantooda lasoo tarbiyeeyey, cilmi lasoo baray, lasoo ciqaabay, ayagoo ogoleyn lasoo baray, fahantay? So adina waxaa rabtaa cilmi yar inaad barato, then natiijo aad keento. So wax igu qosolka badan waxaa waaye sheekada gabagabada waxay ka mid tahay conclusion muuqaalka. Xalayna igu dhacday seminar. Taariikhda muuqaalkan duubayo almost waa 29-ka bisha lixaad ee bisha shanaad 2025. Seminar uu qabanayo ustaadka faca kuraya lahayo iska leh, waxaa loo yaqaanaa dabcan Warsame Bede aa wuxuu dhahay no seminar idin qabanaya 3 bilood. Markaas dadka adiga waa la wadaagaya ilaa shan qofood, lix qofood oo saaxiiban ah oo aan iskula wadaagna seminaarada, lectureska, waxyaabahaas camal ah. Adiga saaxiiban ahay hadhaano ila soo wadaagay, waa ila soo wadaagaya, ku heshiinaa. Mid kamid la wadaagay kulahaano titleka, ciwaanka wuxuu ahaa seminaarkan 3 beri ka qayb gal. Markaas kowda 31-da uu bilaabanayo bisha shanaade, $1000 ku sameey camal online business. Online business baan jeclaanay. So $1000 ku sameeyo dhacdo 3 beri camal seminar socnaa. Ninka wuxuu weydiiyey haddaa 3 beri seminar ka qayb gala ka waran oo $1000 sameey waaye. Ani waan yahay nin fieldiga hadduu fieldigaaga ahayn hadhaa saaxiib waa mahadsantahay, iska dhaaf, waxba isku daalin, dooda badan waa necba mugtaa. Markaas ninkan kulahaa miyaho 3 beri haddaa intaa ka qayb galo macquul miyaa? 3 beri seminar ka qayb gashay inaa aa $1000 ku samayso? Commentiga nagula wadaagaysa, not possible intaante, laakiin 2% percentage TBC tirigiisa kuu sheegaya waa ganacsade, waa hal abuure, Master Faca Kuraay, maamulaha iska leh, Master Warsame Beri intaante waa aqoon-yahan dad badan shaqaaleysiiyey, shaqooyin soo bandhigay. So qof masraxyada looga wacay aqoontaas leh hadduu ku dhaho seminar free ah kuu qabana, wallaahi ani waxay ila tahay faa'iido, laakiin ninkaas fieldigiisa ma ahayn umaleynaa. Survey la buuxinayo oo foomka ayaa waxaa ku jirtay dabcan maxaa la haddii aad fursad u heshid $1000 wax lagu sameynayo buuxinaysaa. So ustaadkaas almost seminaarkaasna hadaa muuqaalkan kusoo gaaro 31-da taariikhda ee bisha shanaad ka hor waa daawan kartaa. Haddii uu soo dhaafay editingkiisana ama mar dambe aad daawanaysana wuu ku dhaafay seminaarkaas. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saartaa inta soo gaartay, dulqaadaa leedahay. Almuslim akhul muslim, wax walba ay tusoo. So motivation wax taraayo, action wax taraayo, fahamta? Coach Cabdilatiifna waxaa ka hayaa inuu dhahay "Show me your daily future, I will show you your future." Dabcan asiga malan xikmadaas, laakiin wuxuu soo gudbiyey maalintii December ahayd. Wax walba action u bedelan, fahamta? Riyo bilaa action eh lala gaaro. Marka actionka ku dadaala. Almuslim akhul muslim.